Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada dal iyo dibadda meel aad ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Mar dhaweed live baan soo galay, waa iga go'ay network oo xumaa la aldhihi. Waxaan islahaa waaba lagu tuurayba, waaba lagu tuurayba, laakiin baahana lai tuuri maayo. Ku socda, soo dhawaada, aada u soo dhawaada barnaamijkaana, aada u share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tirahdaa, hees baa waxay ahayd oo jirtay, waxay ahayd: "Waayeel ceel aan gurayn in lagu waalaayo qaba, darxumo wareeg u tahay. Adduunyoy waalalay, adduunyoy waayo badan, walwale maadaa ku yiri farta iyo wadnaha isku qabo. Walwale maadaa ku yiri farta iyo wadnaha isku qabo." Soomaalidu waxay kaloo tiraahdaa: "Midho guran, midho guran oo gunti ku jira, midho geed saaran looma daadsho." Hala share gareeyo, aada loo isaga share gareeyo barnaamijka, kora loo qaado. Ma garanayo maanta mid waagaa xun baan u malaynaya, I don't know, laakiin bal hala share gareeyo. Intii tabarteeda baan isku daynaa. Like-ta iyo share-ta ku booba, meel dheer gaarsiiya. Soomaaliya, soo dhawaada. Odaygan yaree hadda qaylqaylinaya, odaygan maanta cataabaya, talada isagaa gacmihiisa ka baxshay, talada isagaa gacmihiisa ka baxshay, iyadoo Soomaaliya mas-uulka ugu labaad ee ugu sarreeya uu yahay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalay, kana caqli badiyey, oo yiri: "Muufadan aad cunayso tukaweynaan ku siiyaha." Maanta muxuu ku soo gunaanadmay? Waxaan arkayay isagoo hadlaya, hadalkiisa kale waxaan u arkayay baroor, laakiin baroorta orgiga ka weyn. Baahanow, marka aad leedahay, fiiriyayaa, marka aad leedahay Somaliland wax la yidhahdaan u doodayaa SNM, ma waxaad is leedahay ha laguu soo daba? Marka aad Somaliland wax la yidhahda iyo SNM kusoo luga qabsanayso, ma adigu kii ka dagaalamay Khaatumo State of Soomaaliya tahay? Ma kii xoreeyey baa tahay? Ma kii qabsaday baa tahay? Ma kii Isaaq dullaystay baa tahay? Ma kii 480-ka nin ka qaqabsaday baa tahay? Ma kii hilibkooda waraabaha siiyey baa tahay? Ma kii meydkooda qubuuro la'aanta dhigay baa tahay? No bati waxaa tahay bahal daciifa oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalinkiisu uu u qaldamay, qalinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaldamay iyo saa yeeshaa iska wareeji, waxaan dhiig faraha hala gelin aa kursiga ku heshay. Waxaad garan weyday, waxaad garan weyday waxa laba jirku garto baad garan weyday. Waxaad garan weyday kursiga maanta aad ku fadhido sharafta iyo karaamada uu lahaa inaad ku ciyaartay. Waxaad garan weyday inaad la shaqaysato madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daacada. Waxaad maanta noo sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inaad adigu dhistay, inaad adigu soo saartay. Sax, waa kalaam sax, laakiin doqoniimadaada, doqoniimadaada, anigu waxaan u malaynayaaba xaarkaad 9 kiilo ka cuntaa. Doqoniimadaada, adoo kursi ku fadhiya oo mas-uulka dalka ugu sarreeya ka labaad ah bad waxaad dhistay Xasan Sheekh Maxamuud. That day you was not having a head. That day you was not having a mind in your head. Maanta aad musharax madaxweyne isu soo qadintay oon la hubinba, iyo adoo Soomaaliya ku taqaanba, adoo daciifa, adoo wuxuu yidhi, adoo afkaa uraayaan abaalku galaye ilahaawe, adoo afkaagu uraayo oo nooca aad tahay la yaqaano, oo kursiga aad ku fadhiday laguu isticmaalay dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed, ku rid bax ee bangiga lacagta iga soo qaad.
Bax ee Imaaraadka bariis iiga soo bari. Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa maanta maxaa la tahay? Adigoo kursiga ku fadhiya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona madaxweyne yahayaan, waxaan ku idhi oon kuu sheegay, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, saddex magac Ilaahay ugu dhaartay, inaadan kursi ka helaynin Xasan Sheekh Maxamuud, li'annahu Xasan Sheekh Maxamuud waa ku yaqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay maalintan inay dhacayso, maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ugu dambeysay. Maanta waxaan 3 sano ka hor kuu sheegay ayaad maanta ishaysaa. Cabaad aad maanta cabaadayso, adoo nin karmeed ah oo dowlad dhan haysta, oo Xasan naagtaada yahay, oo Khayra naagtaada yahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur naagtaada yahay, oo ninka la yidhaha Sheekh Shariif naagtaada yahay, oo kulligood ay naagahaaga yihiin, ayaad hoos fadhiisatay. Adigoo Habar Gidir ah baad kuwan aamintay, tuugan baad aamintay. Fiiri saad u haanoonayso maalintuu kuu sheekeyahay. And today, what is the difference? Why are you crying like baby? Waxaan kuu sheegay oo aan ku idhi, war wallaahi adiga iyo Saadiq John iyo inta hoteelka xiimo kugula xaraysan midkiina kursi arki maayo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud is not stupid. Adiga Xasan Sheekh Maxamuuda ku isticmaalayo, berrina wuu in lagu isticmaalayo waa ogyahay, because then this head of yours, there's nothing inside. Waxba kuma jiraan. Siyaasi ma tihid, aqoon kugu filan ma lihid, caqli iyo xigmadi kuguma jirto, qabyaalad ayaa madaxan kaaga jirta bes iyo doqoniimo. Wax allaale iyo wixii ra-iisul wasaare dunida soo maray, Soomaaliya oo keliya xitaa dhihi maayo, you are the bullshit one, you are the stupid one, you are the bastard one. Anaa horta kuu sheegaya, xaqiiqada kaala hadlaya, xaqiiqada. Maalintaan aniga waa ku sugaya, Ilaahay waxaan ka baryay maalintaan inuu igaarsiiyo. Maantaad waxaad sheegaysaa, ad leedahay Somaliland, Somaliland. War Somaliland maxaad u gashaa? Rag bay ishor fadhiyaan. Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaahdo, Waqooyi Bari Soomaaliya la baxeen, calan bay samaysteen, ha baarlamaan bay samaysteen, doorashay galeen, madaxweyney dooro rabaan. What you gonna do? Maxaad tari kartaa Somaliland? Maxaad tari kartaa? Taadii baad warqadaad soo qoratay ood maanta wax ka akhriyeysay, tiibaad geja geja ku ahayde. Maxaad tari kartaa Somaliland? Maxaad u qaban kartaa? Waxaase la yaabanahay kuwa caawa inta qaada dhihi doona ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee hore hee ayaana ictiraafay. Kuwa dhihi doonaan la yaabanahay saaqidnimadooda iyo meeshay duni ka joogaan. Naag yow naagu dhalay, oohinta iyo qararacda jooji. Saaka Xasan kii aad dooratay ayaa ku haystaa. Ma cid kalaa ku haysata? Yaa kuu dooray? Ma shacab Soomaaliyeedaa kuu dooray? Maya, adaa gacantaada ku dooray, adaa afkaaga ku sheegay, adaa dhaqaale ku bixiyey, adaa lacagtii aad bangiga ka qaaday adoo ra-iisul wasaare ah Xasan siiyey. Naagtii ku dhashay iyo hooyadaaba wase. Ma annagaad been noo sheegaysaa, waryaa? Mase annagaad annaga isukaa ayaa akhriyeysaa? Adigunbaa is akhriyey. Waxaan 2-3 sano ka hor aan kaa sheegayey ayuunbaad sheegtay. Today baad noo sheegtay after 3 years. Waxaan ku iri 3 sannadood ka hor, ciddii xasuustay, ciddii kaleba, wallaahi iyo saddex magac oo Ilaahay baan ku dhaartaye, Xasan Sheekh Maxamuud koob shaa wallaahi buu ku siiyey, because he know you are fool. Ninkan is not fool, doqon maaha, doqon maaha. Aniga shalay markaan ku isticmaalay oon ku dhahay saan yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel, tan do do do, ood all of them qabatay, beritoole ma anaa cagta kusoo fadhiisisanaya? Sababtoo ah nin kalea inta kuu yimaado gus ku gashto oo wuxuu ku dhahaa tan yeel, tan yeel, tan yeel, tan yeel, tan yeel, tan yeel, asaad iska soo yeelaya. 3 sannadood iyo xoogaa baad dibad joog tahay adigoo ra-iisul wasaarihii dalka ah. Maanta, today you are crying. Taas waxay caddaynaysaa inaad siyaasadda si ruufka ka soo gashay, ruufkaad ka soo gashay. Maanta adiga afkaaga, carabkaaga iyo dibnahaagaad isku gowracday.
Qof midi isku gowracan arki jiray mugta. Gacnahaaga iyo afkaagaad isku gowracday, afkaaga iyo dibnahaagaad isku gowracday. Maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay miidiyaha ood uga hadlaysaa? Maad iska dhuumatid? Indha adaygaaga, indha adaygaaga. War ma il ey baad cuntay? Isha eyga maa cuntay adi? Indha adeygda maba xishoonaysidba, xishood ma jiro. Waxaad samaysay ada og oo meeshaad maanta taallana og, inaad inta soo baxdo miidiyaha soo istaagto, wallaahi that was doqoniimay ku ahayd. Saxada siyaasaddana sidanaad kaga baxdayba. Uf, congratulation. Saxada siyaasadda sabiga maanta jira ee Soomaaliga wuxuu og yahay, u qirtay inaad tahay very stupid, nacas, nacas, fool inaad tahay, fool inaad tahay. Shalay qabyaalada isticmaalaysay because you don't know nothing. Siyaasad baadan aqoonin, dadnimaadan aqoonin, Soomaalinimaadan aqoonin. Waxaa taqaana un waa qabyaalad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gacan ka jaban inta xaggaas istaagay oo waxau ku dhahay, "Waxaan sugaa Maxamed Rooble." Waxau dhahaan sugaa hayo walaalo ina adeer waa ikan. Xaad ka tuugaysay? Xaad maanta la oyihii? Caawi Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii shalay toolo ku lahaa qabyaaladda kuugu yeeranayay, "Waxaan sugaa ra-iisul wasaare Rooblaan sugaa, waxuu ka yidhaahda arrintaanaan sugaa," maalintuu dhahay. Yuhuud maan nahay maalintuu dhahay, waa joogaa, waa madax maanta. Maxaa haysaa adi? Yuhuud maa tihin ood lahayd madaxdii Hawiye ayaa hore ee Hawiye ayaa la xabadaynayaa aad lahayd, ilaa idin garab taagan, anaa ra-iisul wasaare idiin ah. Maanta maxaa tahay adiga? What, who are you? Ilaa nin Hawiyaa waaye ninka kursigaaye, ninkii adigu aad dooratay waay. Ninka aad maanta ka qaylinayso anigu ma dooran, cod shacabna kuma imaan. Adaa keenay, adaa dhaqaalahaaga ku soo baxshay, adaa lacagtii aad bangiga ka dhacday ummadda Soomaaliyeed ee xaaraanta ahayd ku soo baxshay oo noo sheegay. Juhdiyaan gelinay, lacagaan gelinay, siyaasadaan gelinay, kursigii kaa qaatay, madaxweynuu ku yahay maanta. Eygana kaama yaqaan eyga, sababtoo ah shalayuuba sheegayba. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo wada baxay, waxba ma qarin. Waxaan mucaaradkaa aniga i weydiiyu yiri, wax allaale iyo wax najiitaa iyo hoob iyo raso iyo siyaasad midna ma hayaan. Inay nin xiniyaha ka qaniinsanaadaan maahane, wax kaloo hayaan ma jiraan. Adiga nin lema xiniyaha ka qaniinsanaanay, xiniyo rageed lemaa afka kuugu jiraaya ood qaniinsanaanaysaa. Shalay kanaad ra-iisul wasaare kaa dhigay waad ku caasiday, maantana kii aad dooratay aad adigu qaadatay baa madaxweyne ku ah, markaasaad ka cabanaysaa. Adiga goormaad cabasho dhaafi? Habar gidiraanahay aad lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud towtigu habar habar beerka uga soo haraatiyey, habar habar ayuu beerka uga soo haraatiyey. Waxna kama qaban kartid maanta, xataa kama hadli kartid. Runtiis waaye, Shabaab weligaa kamaad hadlin. Xasan Sheekh, ma weligaa Shabaab ka hadashay? Lacladii ku dhashay iyo hooyadaaba was. Adimaa Shabaab ka hadlay? Ey ey ku dhalay, ey baa tahay, ey. You bark like a dog. Ana hadda kuu sheega, war ugeeya, gaarsiiya, share gareeya oo ugeeya. Nacallaa hooyadiis ku yalle, bastardka bastard ku dhalay. Ma anagaad marka inta la soo hor istaagtaan noo cabee sad calaacale? Waan ku sugaayay, waan ku sugayay this day, this moment waan sugayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ogaa inaad one day crying like a baby. Waanba kuu sheegaba, waar kursiga aad haysato wax kaaga qiimo badan ma jira. Xasan yuusa ku dhumina ma waa ku dhumiyey maanta. Maanta Xasan baad xiniyaha kaga qaniinsantahay, waad xiniyaha ku dhigantay. Xalay wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, "Haddaad dhaga leedahay iiga fuq xiniyaha." Gaal gaal dhalay, Allah abbaa ku yaal. Xasan Sheekh Maxamuud rag rag dhalay, rag rag dhalay. Maanta kale waan sugay, aniga diyaaraan u ahaa, wallaahi waan sugay. Waxaa la yidhi geedka adigu aad jabiso warqad jaftiisa lagama naxo. Geedkii adigu aad jabtay maa qad jabtiisa ka naxee? Dhammaantiin sida Hawiyaha mucaaradka u tihiin kulligiin geedka jabisayna qad jabtiisa ka baxaysa. 3 sano ka hor miyaanan idin lahayn this is waa idinka idinku soo noqee cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Soo midaad maanta la ooyeysood la heehaabaysa maa? Soo maa hadde? War soo maa hadde? Haya, may soo qora nacala abiis ku yaalla u geeya. Makhaayad baa lagaa soo dhex qaaday, digsi baa lagaa soo dhex saaray, markaasaad qabyaalad iyo hawiyeen gashay. Naclad Ilaahay ha kugu dhoobatay. Kii aad u qabyaaladeynaysay maho kaad beriga ka ooyeyso?
Oo adigu aad soo bixisay. Soo maha nacala abartaa iyo hooyadaaba ku yaal baasir iyo baasir ku dhalay. Did you think inaan maanta aniga aan leeyahay Allah ra-iisul wasaarihii horaasaa loo gala? War ra-iisul wasaare ma tihid, titleka ra-iisul wasaarenimadana kuma jirtid. Habrihii aad soo bixbixinayseen, hawiyaad tihiin, habar gidiraad tihiin aad lahayd, qafyadii waa laga soo saaray, foostooyinkii ay ku xaraysnaayeen sidii doorada. Nacalaa hooyadaa ku yaallay. Maxaad haysaa maanta? Maxaa ku ag yaalla? Maxaad la joogtaa? Bal noo sheeg. Adigii baaba ooyaba. Markaasaad waxaad leedahay dowladda Somaliland dhibaatada lagu hayo. Waar waa ku fahansannahay, Somalilandna waxba kaama rabto. Maxay kaa rabaan? Maxaad u qaban kartaa? Maxaad tari kartaa? Adigii baaba xabaaday xiliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan. Maxaad qaban kartaa? Maxaad u qaban kartaa? Xasan Sheekh ma wuusan ahaynin sida ninka Somalilandta aad sheegayso barida dhulka ugu dhuftay, soo maaha, ee maamul goboleedka ka asray waqooyi bari Soomaaliya gig. Xasanow noolow. In lala shiraa, maxaa lagala shirayaa? Qabiil reer maxaa lagala shiraya? Waa reer Isaaq, reer la yidhahdo, reer Dabacayo, ilmo bucur bacayr, maxaa lagala shirayaa? Bal noo sheeg, adiga noo sheeg, adaan kaa sugaynaaye ilaa noo sheegtee. Dhaclaabartaa ku yaale. Somaliland aad wax u qaban kartaa? Dadkan masaakiinta ah ee ba'ay ee hoogay ee abaartu laysay, gibigooda waa isku baaba'e, isku dhamaadee, cunaqabataynta rabbaaniga Ilaahay subxaana wa tacaala saaray, maa wax u qaban kartaa adiga? Taadaa wax u qaban lahaa. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Arrinkaagu wuxuu noqonayaa, wuxuu yidhi waayeel ceel aan gurayn in lagu waaraayo qaba darxumo wareeg u tahay. Adeer, ma waxaad mooday xilligii madaxweyne Farmaajo ku lahay dhaafi un iska sii daa intaad bankiga tagtaa lacagta ka daldalanaysa? No, wiil laan dheere laan dheere dhalaya oo Xamar iskale baa afka kaaga kaadinaya, afka lagaaga kaadinaya caawa. Nacala adiga hooyada tuugiyo tuuga. Isaaqna maxaad u geli kartaa? Maxaad u qaban kartaa Isaaq? Way ku fahansan yihiin. Waxaan sugayaa jawaabta uu ku siin doono Faysal Cali Lulwaa. Wallahi waan sugi lahay hadda amuu Faysal Cali Waraabe hadlay. Farxaan Axmed waa ku salaamaya, Xaaji Nuur waa ku salaamaya, Cabdiqaadir Banja Qori waa ku salaamaya, Maxamed Jabri waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, iga share garaya. Hadda amu ninkii hadlay Faysal Cali Dhurwaa amuu hadlay? Faysal Cali Harti amuu hadlay? Ma hadlin weli, soo maha? Waxaan idiin sheegayaa qacda ka yeedha qiyaamaha dhacaya, qiyaamaha. Warkaa iga qora, aniga warkaas iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Faysal Cali Harti inuusan dhehaynin waad mahadsan tahay, waa soo dhaweyn, inuusan dhehaynin. Buudkuu kula tumanayaa, nasabku ka saarayaa. Awalba nasab ma haynine, awalba nasab ma haynine, nasabku ka saaraya. Wallaahi ajinimadu ka saaraya, Ilaah baan ku dhaartay. Taasaan sugaynaa. Marka waxaan leeyahay adeer, wixii aad dooratay ee aad jeclaatay, guskii Xasan Sheekh Maxamuud ee aad jeclaatay, dhalfadii Xasan Sheekh Maxamuud ee aad jeclaatay, waa midda hadda futada kaaga jirta ee aad la fadhiisan laadahay. Ninbaa waxaa la yidhi waramo badan kusoo dhaceen, waranka dhabarka kaaga yaalla iyo ka futada kaaga yaalla warkee lagaa saaraa? Markaasuu wuxuu yidhi aan nasta aan fadhiista eh, nabarka dabada iga, waranka dabada iga yaalla iga saara. Hadda guska Xasan Sheekh intuu kugu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan dhulka fadhiisanayn. Aniga midna waa kuu sheegaa, haddan kuu sheegaa, odagaa yar ma taqaan Xasan Sheekh Maxamuud, but I know him really, he's my uncle. 1991 kii aan aqaanaa. Ma aha nin naxariisto maaha. Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi garaashgeeda anaan ku aqaanaa, inta Wacaysle ah ninka ugu axmaqsanaa waayo. Anaa hadda kuu sheegaya, naftaada kala carar. War nafta taadaa la baxsaan ku yalow yalowlayn meeshaan ka qaylqaylin sidii ey don't back like ey. Wuu ku hayaa, waan soo dhaweynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Guska uu futada kaa geliyey, wallaahi waan soo dhaweynayaa, oo bilaahi waan soo dhaweynayaa, oo tallaahi waan soo dhaweynayaa. Sidan inaad u oynaysaan waan sugayay. One day inaad sidan u karaygarayn doonto, wallaahi waan sugayay, iyo bilaahi iyo tallaahi. Sa waan kuu sheegay oo waxaan ku iri maanta talada haysaaye, talada dalka si fiican u wad. Haddaad kursigan ka degto, you will never ever sit on the chair. Agaasime kursigiis ma ku fariisanaysid kula kuu sheegay. Aawe kulligood Bixiyey, codkoodu siiyey, dhaqaalahoodu siiyey, bush garaynayey, Xasan Sheekh Maxamuud waday, futada ku wada watay, ee uu inta saa saf u geliyey, futada midba gus ka geliyey, dhubuq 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 dhubuq. Idinmee soo kuwa maanta ooyaya ma tihin? Ma shacabka Soomaaliyeed baa ooyaya? Maya, intii idinka idin raacsanaydee danta guud deganayde Farmaajo waa Mareexaan ku haysay iyo idinka un soomaha inta ooyaya. Maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhacay, reer Nabad iyo Nolol bisaa ooyey. Laakiin maanta from Isaaq to Muqdisho ayaa qaylinaysa. Soo intii nii wadatay maaha. Iwa sheekada dee runta iyo xaqiiqada waxay tahay adoo oyhayaa dhimee. That was legacyga aad ka tegi lahayd baad aad legacy fiican meeshaad kaga tegi lahayd baad waxaad ka tagtay legacy disgrace ah oo aad maanta la oynayso sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo Soomaalinimo iyo waxba zero ugu hayo ummadda Soomaaliyeed, oo ay ummadda Soomaaliyeed kuu taqaano baahane Rooble baahane. Read my lips. Ma ninkii bangiga inta dhex tegay xoolaha shacabka Soomaaliyeed boobayey ayaa ummadda Soomaaliyeed dooranaysaa? Are you mad? Naga xishoode, naga xishoode. Haddaba ilaan qofka hadday qabyaaladi ku jirto, ilma adeerayaal maba xishoodaba. War aniga kanaan wataa, ninkan awliyada nool ayaan wataa. Awliyada nool baan u aqaanaa. Awliyada nool baan u aqaanaa. Adigana waxaan ku aqaanaa tuuggii awliyada kabaheeda cunay. Xasankaad shalay leefleefaysay oo aad bishka u dhuuqaysay, soo maanta xiniyihiisa ma qaniinsanin. Baastar yaho baastar ku dhalay. Kulligiina waa idin sugaayay, ka badanaan sugaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanow, birta ka asal birta, nin naxariisa u samayna. Doorasho qof iyo coda waa dhece, waa dhece, rid samee. Shabaab waa lala dagaalama, waa lala dagaalama, sax. Danta guud waa laga baxaa, waa laga baxaa, sax. Hadalkaas hadalladan Xasan Sheekh Maxamuud 1991 ku bartay waa furcadada ma dhudhuutaba. Xasan Sheekh Maxamuudka adigu haddaad baranaysaa aad xoola siinaysaaye, war 1991 kii lacagtaan bangiyada kasoo dhacnaan siin jirnaan dhihi jirnay, abti soo bax soo qadayne. Hooyadaa futada ka hoosey tii makhaayadda lahayd. War waa celebrate garaynaya, anigu aad baan u faraxsanay wallahi. No stress, aniga stress maba hayaba, sababtoo ah qoraan u dardaarmay oo waxaan idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoon Xasan la dooran habeenkii doorashada video aan soo duubay waxaan ku sheegay inaan ninkii Xasan maanta doorta, ama xildhibaan ha ahaado ama musharax ha ahaado, ninkii Xasan maanta soo baxsha berri toole oo hintiisu yay isoo gaarin, adkayso, dhuumo dhuumo, noo qaylini noo. Habeenkaasaa dhahay 3 sano iyo xoogaaba kasoo wareegtay. Maanta oyne miya hor maaye lacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Farmaajo weli waa stress lu ka tegayba, waxqabadkiisii wanaagnaa iyo sharafkiisii iyo karaamadiisiina waa leeyahay, halkaasoo la fadhiya. Hal shalay wuxuu soo raacay Cabdiqaasim Xasalaad Xasan iyo ninka la yidhaahdo isheeg iyo Shariif. Shariif weligiisoo qaylaaya, 3 sanaba waa qaylaaya. Hal Farmaajaa soo hadlay. Farmaajo hadalkiisa uu soo hadlay, eydii magaalada Muqdisho joogtay aad u taqaaneen odayaasha Muqdisho, anigu aan eyda Muqdisho u aqaano, oo odaygii uu ku jiro ii sheega eyga eygu dhahaa, maxaa la dhahaa, xaad uu ku jiro, afkay furteen. Maanta odayaal kalaa iyagii kusoo baxay, qaaqaa lagu yiri odayaashan ehelu naarada ah, eyda naarta. Qayladiina adeer joojiya. Anigu qaylo ma rabo, inaan seexdaan rabaa hurdo inta doorashada laga gaarayo. Laakiin haddaa soo qaylisaana soo cabaadaan, waa soo istaagaa, runtii xaqiiqadaa kuu sheegaa, waxaa tahan kuu sheegaa. Sababtu waxay tahay, shalan waxaan idiin sheegay, wallaahi xildhibaanka doorta ee xabad lagu dilo ama qarax lagu dilo, xildhibaanka Xasan doorta maalintoo dhintoo qarax lagu dilo, waa duceeyha, wanaan qalaa wan kii ooyana wanaan qalaa. Maanta waa kugu haystaano hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was tuug yahow, tuug.
Ku dhalay ee khafiiska. Waan salaamaya dhammaantiin meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, ajiya juuraanba kii aad aragtaane oynaya isoo waca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.